Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahadnaqaynaa inaad halkan nagu soo shariftay, annaguna waanu ku sharifaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Codkaasi waxa uu ahaa Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo hoolka shirka xisbiga Kulmiye uu ka socday ee Boorama kusoo dhoweynaya abwaan Cabdiraxmaan Abees oo maalintii shalay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay sii daysay kadib markii uu muddo bil ka badan ku xidhnaa xabsiyada magaalada Hargeysa. Abwaan Cabdiraxmaan Abees ayaa mar keliya kasoo dhex muuqday hoolka uu ka socdo shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Boorame oo maanta lasoo gebagabeeyey. Madaxweyne Biixi ayaa qudhiisu soo hadal qaaday sii deynta abwaan Cabdiraxmaan Abees, isagoo tusaale ugu soo qaatay sida garsoorka Somaliland uu madax bannaan yahay.
Canaantii ugu kululayd ay noo soo jeediyeen odayaashu waxay ahayd xisbigii waxaynu nahay xukuumiga ahaa, xukuumaddii baynu nahay, dadka ha loo dulqaato mucaaridka, ha loo dulqaato dadka fikradahooda cabira, ha loo dulqaato saxaafadda. Horta laba dhangadood baa nala dhacdaan haddaa xisbiga tiin iyo dadweynahaba, laba dhangadood ayaa madamar nagu dhufataa. Dadka ilaaliya, xorrinta qowlka ha caburinina, mucaaridka ha la hadlina, haddana waxa taale nabadgelyada ilaaliya, wixii xun dadka ka qabta. Oo haddii mucaaridkii ama abwaankii ama saxafigii qaldamo maxaanu yeelnaa? Ila labadii waana garaacaysaane. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in maanta garsoorka Somaliland ay sii daysay wiil yar dhalinyaro ah oo gabay tiriyey oo namaagay xukuumadda ammaanay oo boliiska ammaanay, inay yidhaahdeen idinkubaa baqdaye, inanku wax weyn muu geysana waa xor, waanu qaadanaynaa. Waa garsoorku waxa uu yidhi, garsoorka waa aamina waxay noo bixiyeen. Haddii isaga laga xukumi lahaa wuxuu odhan lahaa waa la waxaan qaadanayaa biil. Waxaanu leenahay anugu waanu ku kalsoonahay, qofka ma xidhno. Haddii aanu aragno oo dadka xeerka ay arkaan inuu qaldamay, waa la qabtaa, waa eedaysane, maxkamaddaa noo kala xaq gorgeysa. Marka waxaynu u baahannahay qofka haddii dee uu qaldamana in meel la geeyo, laakiin canaanta badanaa cidna yaan lala hadlin. Hadhowna waxa taalla dalku waa fowdee, maxaad u qaban weyday? Waxaanu ku dadaynaa dulqaadka, waxaanu qaadanaynaa sidaa nafarteen. Dadweynahana waxaanu ku waaninaa in la ilaaliyo shuruucda oo dadka shuruucda inoo ilaaliyo, boliiska mid ee canaanta aan qabanin laga daayo. Har iyo habeen iyo dhaxanba waxay u taagan yihiin inay nabadgelyadeena ilaaliyaan, inay sharciga ilaaliyaan. Iyagu dadka ma xukumaan, way qabtaan, way eedeeyaan, maxkamaddaa xaq u leh. Maxkamaddan in la sugaa baynu aad iyo aad ugu baahannahay. Qofka in la sii daayo cid ugu cararto waxa ka wanaagsan inuu maxkamadda carabkiisa ka qaado. Saasaa isaga u sharaf badan, dadkana u sharaf badan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii halkan yimid, aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Wiilkaa dee anigu iminka abwaankiisu waaba inan yare, wiilkaa la xidhay een cadhoon een caytamin ee weliba xisbigeeni balwaan eegaya qoladii xidhay waxay wadana waa gaasinimo. Aad iyo aad baanu kugu dul qaadanaynaa. Wixii aad odhanaysa dhe xor baad u tahay, laakiin haddaad sharci ku gabsan dee kudayn mayno. Taa ku talagal, xor baad u tahay sharciga waxaad ku cabiraysa adigiyo kuwa qayrkaada oo kale oo dhammiba inaad ra'yiga cabirtaan, inaad wax abuurtaan waa ogolahay. Idina xeerka iyo nidaamka inoo ilaaliya. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xoga telefishinka Horn Cable uu helay ayaa sheegayay in abwaan Cabdiraxmaan Abees uu halkaasi u tegey si ula kulmo madaxweyne Biixi oo martiqaad u fidiyey. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable.